Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarta hawada inaga daawanaysa idilkiinba. Halka aad nagala socotaan waa barta YouTube-ka aan ku leenahay ee Soomaali YouTube. Waxaad halkaan ka daawataan barnaamijyo iskugu jira arrimaha siyaasadda, dhaqanka, fanka, arrimaha bulshada iyo weliba umuurihii ugu dambeeyey ee caalamka. Haddii markii ugu horeysay oo aadna soo booqatay ay tahay, fadlan furo gambaleelka si ay kuu soo gaaraan macluumaadka aan soo gudbinno. Haddaad saaxiib nala tahayna, Ilaahay ha ku barakeeyo ee muuqaalka leegareey lana sii wadaag saaxiibadaada. Qof walbo muuqaalka leegareeya waxaan Ilaahay ugu baryaynaa inuu xifdiyo, Ilaahay uu barakeeyo, Ilaahay subxaana wa tacaalana faraj kheyr qabo uu u furo umuuraha dadkaasi muuqaalka leegareeya ay leeyihiinna. Ilaahu waxaan ku weydiisanaynaa dhammaantood umuuraha ay leeyihiin Ilaahu u sahal. Allaahuma laa sahla ilaa maa jacaltahu sahlan, fajcal umuurana wa umuuru lmuslimiina كلها سهلة. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت ولا قاضي إلا قضيت ولا ينفع ذا الجد منك الجد. Ilaahu dadka Soomaaliyeed culayska iyo dhibaatada iyo kurbada Ilaahu ka dulqaad, oo Ilaahu Soomaaliya meel aamin ah ka dhig. Ilaahu qarannimadii Soomaaliya dib u soo celi, oo Ilaahu ummadda Soomaaliyeed culayska iyo dhibaatada iyo kurbada ee haysata Ilaahu ka qaado, ka dulqaad yaa Rab, adaan ku baryaynaa. Ilaahu waxaa magacyadaada wanaagsan aan kugu weydiisanayaa: Allahu laa ilaaha illaa huwa alraxmaanu alraxiimu almaliku alquduusu alsalaamu almu'minu المهيمن العزيز الجبار المتكبر الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى. Ilaahu dhammaan dadka muuqaalka le gareeya umuurahooda u sahla. Ilaahu owlaad badan oo baari ah sii, kuwa owlaadda haystana Ilaahu owlaadda u barakay, kuwa guurdoonka ama calafdoonka ahna Ilaahu u sahal, Ilaahu u sahal oo sii guri wanaagsan iyo barwaaqa iyo nimco Ilaahow geli. Waxaan idiin soo gudbinaynaa warbixin ku saabsan xildhibaanada Maraykanka asalkeeduna Soomaaliga uu yahay Ilhaan Cumar oo lagu eedeynayo inay u basaasto waddanka Iiraan, siyaasadda Maraykanka inay soo gashana gacan weyn ay ka geysteen, dhaqaalo badanna ay ku bixiyeen sirdoonka dalka Qatar. Qatar ayaa waxay ka mid tahay dalalka Soomaaliya siyaasadeeda faraha kulul ku haya, laakiin hadda Maraykankii ayaa ka qaylinaya, waxaana lagu eedeynayaa in gabadhan asalkeedu Soomaaliga uu yahay Ilhaan Cumar siyaasadda inay soo gasho Maraykanka, xildhibaanad baarlamaanka Maraykanka ka tirsanna ay noqoto, in gacan weyn ay ka geysteen sirdoonka dalka Qatar. Sidoo kale waxaa la sheegayaa in sirdoonka Qatar taliyaha ugu sareeya xiriir dhow ay leeyihiin, xogta Maraykankana ee u gudbiso taliyaha sirdoonka Qatar, asigana uu usii gudbiyo Iiraan, Iiraanna ay u jaajuustay Ilhaan Cumar iyo weliba xubno kale oo siyaasad ahaan ay iskaga soo horjeedaan madaxweynaha dalka Maraykanka Trump iyo xisbigiisa Jamhuuriga. Dimuqraadiga iyo Jamhuuriga ayaa xurguf xooggan ayaa ay u dhexaysaa, taas oo sababtay in Ilhaan Cumar mar walba lagu soo oogo dacwad. Laakiin dacwaddii ugu xasaasisneed ayaa dhacday xalay, taas oo ku aadan in Ilhaan Cumar ay tahay basaasad ama jaajuusad u shaqaysa Iiraan iyo Qatar. Waxaana arrintaasi maxkamadda ku hor markhaati furay ganacsado asalkiisa ka soo jeeda dalka Kuweyt laakiin degan dalka Canada, caanna ah, kaas oo faahfaahin maxkamadda ka siiyey iyo tasiilaad badan qaabka Ilhaan Cumar, sida uu sheegay, ay ku soo gashay baarlamaanka Maraykanka. Ilhaan waxaa laga soo doortaa gobolka Soomaalida ay u badan yihiin, iyadoona ay ka soo baxday Minneapolis, Minnesota ayay ka soo baxday Ilhaan Cumar. Inkastoo dadka Soomaalida qaarkood ay aaminsan yihiin Ilhaan in Soomaalida iyo weliba Oromada marka laga soo tago gacan weyn ay siiyeen dadka isku jinsiga ah ee isku galmooda ama ragga ragga guursada iyo dumarka dumarka guursaday, in arrintaasi kambeenkeeda door weyn ay ka ciyaareen. Laakiin hadda Washington Post, New York Times waxay soo daabacayaan warbixin maxkamadda ka dhacday Maraykanka, gaar ahaan gobolka California, in ay lagu shaaciyey in Ilhaan Cumar ay siyaasadda Maraykanka ay soo geliyeen sirdoonka dalka Qatar iyo sidoo kale sirdoonka iyo weliba dowladda Iiraan, ayadoona dhaqaalo badan ay bixisay dowladda Qatar. Waa sida ganacsadahan u dhashay dalka Kuweyt laakiin degan halka loo yaqaan dalka Canada, Maraykanka iyo sidoo kale Canadana caanka ka ah, uu ka hor sheegay maxkamaddii dhacday. Wargeyska Washington Post ayaa daawacay in Alan.
Banderi oo ah ganacsade asalkiisa waddanka Kuwait u dhashay laakiin Canada degan uu ka hor sheegay maxkamadda in Ilhaan Cumar ay ka tirsan tahay sirdoonka ama ay la shaqayso, aan raahday, inay la shaqayso sirdoonka dalka Qatar, sidoo kalena Iiraan xogta ay u gudbiso oo xogta ay u sii marsiiso taliyaha sirdoonka dalka Qatar, sida uu sheegay waa ninka lagu magacaabo Alaan Banderi oo ah ganacsado caan ah. Waxaa ganacsadahan xeerlaalinta, aan raade, garsooraha maxkamadda qaadaya uu weydiiyey sida arrimahan uu ku ogaaday, wuxuuna sheegay in saaxiib ay yihiin oo calaaqaad wada shaqeyneed ay kala dhexayso ninka sirdoonka Qatar haysta oo lagu magacaabo Maxamed Ibnu Axmed Ibnu Cabdilaahi Almasnuudi, kaas oo uu sheegay in ay isku soo hadal qaadeen inuu ku xiro Ilhaan Cumar. Waa ganacsadahan waddanka Kuwait u dhashay ayaa wuxuu leeyahay: waxaan damcay inaan isku xiro Ilhaan Cumar oo aan calaaqaad wanaagsan aan lahayn iyo sidoo kale taliyaha sirdoonka Qatar, laakiin taliyaha sirdoonka Qatar uu u sheegay in Ilhaan Cumar ayaka ay ka qayb qaateen in siyaasadda Maraykanka ay soo gasho oo ay ka mid noqoto baarlamaanka dalka Maraykanka, lacag ama dhaqaalo badanna ay ku bixiyeen, islamarkaana uusan wakhti ku dhumanin, laakiin uu raadiyo xildhibaano kale oo ka tirsan baarlamaanka Maraykanka oo calaaqaad ay leeyihiin, kuwaasoo sirdoonka dalka Qatar lagu xirayo si calaaqaad ay u yeeshaan. Sidaas ayuu sheegay ganacsadahan dalka Kuwait u dhashay, sidoo kalena haysta dhalashada dalka Canada. Waxaana sidoo kale ganacsadahan uu sheegay inuu asiga qudhiisa uu la shaqaynayay sirdoonka Qatar, laakiin hadda uu iska dhaafay muddo xoogaha ka hor, islamarkaana taas ay ku qasabtay in Maraykanka uu siiyo siraha uu hayo oo ku aadan xubno ka tirsan baarlamaanka Maraykanka oo u jaajuusa sirdoonka Qatar. Sirdoonka Qatar oo Maraykanka ay isku fiican yihiinna waxaa la fashiliyey oo lagu sheegay in sirdoonka Qatar ay calaaqaad ay la leeyihiin Iiraan, Iiraanna ay u jaajuusaan Maraykanka. Door muhiimna waxaa Washington Post ay sheegtay in ay ka qaadanaysay xildhibaanaad Ilhaan Cumar, sida Washington Post ay kasoo xigatay maxkamadii oo wariyaal Washington Post ka tirsan goobjoog ay ka ahaayeen, uuna ka hor sheegay ninkan ganacsadaha ah oo si weyn Maraykanka lagu yaqaan iyo weliba dalka Canada. Waxaana aan la ogeyn Ilhaan Cumar jawaabta ay ka bixin doonto eedeymahan hadda loo jeedinayo oo ku aadan inay u basaasaysay sirdoonka dalka Qatar, islamarkaana siyaasadda dalka, aan raahde, siyaasadda Maraykanka inay soo gashana ay gacan ka geysteen dowladda dalka Qatar, dhaqaalo badanna loo soo marsiiyey Moxamed Ibnu Axmed Ibnu Cabdilaahi Almasnuudi. Weli maysan ka hadlin xildhibaanad Ilhaan Cumar, laakiin muddooyinkii dambe Ilhaan waxay wajahaysay dacwado kala duwan iyo weliba caqabado soo wajahayay oo xagga family-ka xataa uu ku jiro. Oo kol hore maxkamad ku taal Maraykanka iyo weliba xisbiga uu ka soo jeedo madaxweyne Trump ee Jamhuuriga waxay sheegeen Ilhaan Cumar iyo sidoo kale warbaahinta taageerta, inkastoo wargeyska Washington Post uu ka madax bannaan yahay siyaasadda Maraykanka, laakiin Fox News iyo warbaahinta taageerta xisbiga Jamhuuriga ee madaxweyne Trump waxay sheegayeen in Ilhaan Cumar walaalkeed ee ku keentay Maraykanka in ninkeeda uu yahay, sidaasna sharci uu ku qaatay oo markii dambena uu u baxsaday dalka Ingiriiska. Inkastoo arrintaasi aysan ka hadlin Ilhaan Cumar, laakiin waxaa lasoo bandhigay caddeemo iyo weliba sawirada muujinaya in Ilhaan Cumar walaalkeed ay ku keentay Maraykanka in ninkeeda uu yahay. Sidoo kale Ilhaan Cumar waxaa si weyn u taageeray Soomaalida gudaha dalka joogtay iyo weliba dalka dibaddiisa, ayagoo ku farxay in Ilhaan Cumar ay ka mid noqoto baarlamaanka dalka Kenya. Laakiin muddooyinkii dambe waxay wajahaysay dhiliilooyin fara badan kadib markii maxkamad ay ka codsatay in laga furo Axmed Xirsi, ayna sheegtay in lagu magacaabo Tom ee la saaxiibtay ayadoo uu qabo Axmed Xirsi. Maxkamadaasi weli go'aan baysan gaarin, lagamana furin Axmed Xirsi. Weli Axmed Xirsi wuu qabaa Ilhaan Cumar, laakiin waxay saaxiib la tahay nin asalkiisu Maraykan uu yahay, Krishtanna ah, oo lagu magacaabo Tom. Waxaana marar badan la arkay ayagoo wada joogo hoteelada lagu raaxaysto iyo meelaha lagu caweeyo. Waxaana xilligaasi Master Tom uu waday bacooyin waaweyn oo uu ku jiro khamri. Taasi waxaa sidoo kale Ilhaan Cumar daba dhigtay warbaahinta caalamiga ee Maraykanka, ayadoona toosh laga daba qaatay ilaa laga keeno saaxiibkee Tom ayadoo Axmed Xirsi uu qabo. Ilhaan dabadeed waxay go'aansatay inay aado maxkamad si Axmed Xirsi uu u furo, laakiin Axmed ayaan weli Furin, maxkamaddana go'aan cad maysan gaarin oo Axmed Xirsi lagu amrayo in Axmed uu furo. Waxaana Ilhaan Cumar campaignkeeda si weyn ugu qayb qaatay Soomaalida, ayadoona door muhiim uu ka ciyaaray seegeeda weli qaba aana furin, laakiin saaxiibka ee ka yeelatay Axmed Xirsi. Axmed Xirsi ayaa campaign weyn u galay Ilhaan Cumar xaaskiisii inay ka mid noqoto baarlamaanka Maraykanka, laakiin nasiib darro asoo qabo ayay ka raacday nin caddaan ah oo Kirishtan ah oo lagu magacaabo Tom oo Maraykan ah. Waxaana sidoo kale intaasi sii dheer oo Soomaalida si weyn ay kaga niijabeen markay arkeen Ilhaan Cumar oo ku baaqayso in la taageero ragga iyo ragga inay isguursadaan, dumarka iyo dumarkana ay isguursadaan, taas oo dadka Soomaaliyeed si weyn ay u necab yihiin, islamarkaana Soomaalida aan la maqalsii karin arrintaasi. Taas waxay sidoo kale ku muteysatay in taageeradii Soomaalida ay u hayeen daaqadda ay ka baxda in yar oo reer ahaan ku taageerayso, islamarkaana Ilhaan inay taageerto ragga iyo ragga inay isguursadaan iyo dumarka iyo dumarka inay isguursadaan, ayadoo Axmed Xirsi oo Soomaaliya uu qabo ay Tom ka raacdana ay ka jecel yihiin qabiilka iyo nasabiyadda ay wadaagaan. Laakiin waxaasoo dhan oo xumaan ah oo Alla ka furasho ah, carada Ilaahayna ka dhalanaysa aysan u jeedin. Laakiin Soomaalida inta badan Ilhaan way ka laalaabteen oo way ka daduubteen. Laakiin markay timaado qadiyada noocan oo kale ah oo been abuur ah oo Ilhaan Cumar lagu soo oogo, dad badan baa go'aano kala duwan qaadanaya.